بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bisha February ama laba bisha February ama labaad 2024-ka, waxaan war-saxaafadeedkan ku baahinaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda, annagoo ku bayaamin doona mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa. Sida ay shacabka reer Somaliland iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba og tahay, 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya ay duntay, muddo 25 sano ah waxaa hawada maamulayay ururka Qaramada Midoobay ee ICAO, mashruucuu u sameeyey la idhaha CACAS. 25-kaas sannadood ee hawada Qaramada Midoobey maamuleysay, wax flight ah oo la siyaasadeeyey oo cid lagu dhibaateeyey ma jirto. Inkastoo gaabis xagga horumarka madaarada aanu tirsan jirnay mararka qaarkood, haddana si mas-uuliyad ku jirto ayay u maamulayeen. Muddadaa kadib waxaa bilowday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maamulka hawaduna uu qeyb ka ahaa. Wadahadallo muddo dheer socday kadib waxaa lagu heshiiyey qodobo badan oo ugu horeyso inaan hawada, maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax siyaasada la gelin, taasoo waafaqsanayd xeerka Chicago Convention ee dagaalkii labaad ee dunida adduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin. Qodobada labaad ee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga, in laba station laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in maamul wada jira la sameeyo. Intaasoo wada saxeexan oo heshiisyo rasmi ah ayaa ku jira arkiifiyada hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyadoo ku tagrifashay maamulkii hawada oo runtii waxaasoo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-adda Qaramada Midoobey ay goobjoog ka ahayd ka baxday 2018-kii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay intaaba naawileysay oy ka dhur sugaysay in heshiisyadii la galay maaragtay la fuliyo, dowladda Soomaaliyana ay fuliso, iyagoo mar walba lahaa maanta iyo berri baan fulin doonaa. Muddada 6da sannadooda ay keligood hawada maamulayeen, waxay ku takrifaleen lacag ku dhow 60 milyan oo dollar oo ah qeybtii Jamhuuriyadda Somaliland xaqa u lahayd. Waxay magaalada Baydhabo waqtigii kaga riday oo ay kartoonna ku jira ilaa maanta stationkii loogu talagalay caasimadda Hargeysa iyo madaarkeeda in laga sameeyo. Annagoo intaasoo tacadiya tirsanayna ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan flightdada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanay isku faragelin. Halkan maanta waxaan mowqifka Somaliland u sheegaynaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo waddamada saaxiibka la tahay, annagoo kaashanayna, inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo. Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay Nairobi ee Eastern and South Africa Region, ICAO, oo regionkan isagu mas-uul ka ah. Weli wax jawaaba kama hayno, horena goobjoog bay uga ahaayeen. Marka waxaan maanta halkan ku bayaaminaynaa, maanta laga bilaabo oo 13-kii bisha labaada, wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay mas-uul ka ahayn. Cidda mas-uulka ka ahi waa ciddaa u adeegsanaysa danaha gaarka ee siyaasiga ah duulimaadadii rayidka ahay. Waxaa kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba. Adduunyadana maanta si loo noolaada lama garan waayo. Waxaan u sheegaynaa ninka hay-adda duulista haysta Soomaaliya haysta, Axmed Macalin.
Oo muddo dheer aanu xidhiidhin oonu lahayn war heshiisyadii fuli. Kuu suuro geli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya la yidhaah hawadiisoo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto. Waxaanu ka gudubnay heerkii ku-meelgaarka ahay oo hawada si buuxdaan u maamulnaa. Somaliland aad kolba flight ka celiso, arrintaasi kuu suuro geli mayso. Hawadana waad garanaysaa inay tahay meel aan la isku qabsan karin. Waxaan kuu sheegaynaa, annagu in badan baanu xishoonnay, in badan baanu dul qaadanay, laakiin xadkii aad soo dhaaftay, wixii risalte ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog bay u ahaanaysaa, Somaliland shacbigeeduna goobjoog bay u ahaanayaan. Adiguna indhahaagoo shanaad arki doontaa inaad flightada rayidkii Somaliland celiso iyo in hawadaa sida kumeelgaarka aad gacanta ugu hayso inuu war ka soo noqdo. Labadaa waynu arki doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.